Adigoo wadanka joogo ayaa isticmaali kartaa forex, cryptocurrency, stock market, metal, commoditieska, optionska iyo in ka badan. Haddaa ku dhaha ka waran, waxaase dhan waxaa ka heli kartaa hal platform. U baahnid xataa in platformaya oo kala duwan in aad aadaadid. Maanta platform iyo diirad inoo saaran exchange-ga caanka ah waa Bybit. Bybit wuxuu ku fududeynaa in optionooyinkaasi badan aad heli kartid adigoo meelal kala duwan aad aadin. Kow, waxaa u baahan tahay in aad lasoo degtid exchange-ganiti, waxaan la yihahdaa Bybit. Linkiisan wuxuu saaran yahay profilekeyga. Markaad soo degsatid, waxaa u baahan tahay KYC ama know your customer. Waxaa u baahan tahay aqoonsigaaga. Aqoonsigaaga ayaa iskaga diiwaangelinaysaa. Markaa iskaga diiwaangelisid, waxaa kusoo shubanaysaa lacag dabcan, haddaad investment inaad samaysid ama haddii kale in aad ku trade garaysid. Stepka xig waxa waaye, markaa pagekanit aa imaadid oo profile kul aad soo martid kadib, waxaa ka dooranaysaa meeshaan inta ugu hooseyso ay ku qoran tahay trade. Waxaa marka waa meesha laga trade gareeyo. Meesha markaa ku dhifto, waxaa kusoo baxayo pagekanita ayaa kusoo baxaya. Pagekan waxaa marka meesha oo laga trade gareeyo. Saa ujeed, waxaa ku qoran kor hadaa fiirino, spot ayaa ku qoran, oo macnaheed waxaa waaye meesha spotka ah oo coinka buy iyo sell laga dhaho. Sidoo kalena haddaa fiirino dhankiis midig, waxaa ku xig futureska, waxaa ku xig optionska, waxaa ku xig meel la yiraahdo TradFi. Meeshaasid waay marka meesha oo waxyaabaha badan aad ka helaysid. Waxaa la yihahdaa traditional financing waay, sida stock marketyada, forexyada ayaa meesha aad ka heli kartaa. So waxaa ku dhufanaysaa meesha ku dhufo TradFi-ga. Markaa ku dhufto, waxaa kusoo baxayo pagekanit. Meeshaan waay marka meesha aa u baahan tahay. Saa ujeedna, hoos waxaa ka arki karnaa recommended, kuwa ayaga ay ku recommend gareynayaan. Kuwanid waxaa kamid ah goldiga ayaa kamid ah, Tesla ayaa kamid ah, shirkadda Circle ayaa kamid ah, Nvidia. Kuwan dhan waxaa marka shirkadooyin waaweyn waaye. Dhanka kale haddaa fiirin, waxaa ku qoran metals ayaa ku qoran. Inta ayaa ka heli kartaa. Waxaa u baahan tahay stock marketyada, shirkadooyinka waaweyn oo Mareykanka ka diiwaan gashan, investment inaad ku samaysid. Waxaa ku dhufanaysaa stocks ayaa ku dhufanaysaa. Stocks marka shirkadooyinka meeshaan inta ayaa ka arkaysaa, hadday tahay Apple, Tesla, Intel, Meta, shirkadooyinka dhan waxaa waaye Amazon, kulli halkaneeti ayay kugu jiraan. Haddaa rabtid inaad iibsatid, meeshaneeti ayaa ka iibsan kartaa. Ma u baahnid in exchangeyaasha oo waaweyn inaad lasoo degtid. Qaarkood waxa waaye sharciyo oo gaar ah ayay leeyihin, marka way iska dhib badan yihiin. Waxaad adeegsan kartaa Bybit. Intaasid keliya kuma eka. Sidoo kale wuxuu leeyahay indexeska. Meeshaaneti hadda fiirino, waxaa aragnaa indexyada, waxaa aragnaa meeshaaneti forex. Forex haddaa rabtid, meeshaaneti ayaa ka iibsan kartaa. Lacagta Australia iyo Canada ayaa meeshaaneti aan ka arki karnaa. So waa kana marka buy iyo sell ayaa u geli kartaa lacagaha oo forex-ka. So options badan ayaa haystaa. Lacagaha waa kana ayagoo kala duwan meeshaaneti ayay kugu jiraan. Waxaa coinankaaga ayaa taxliilsanaysaa, kadibna waxawaaye waa ka trade gareyn kartaa adigoo isticmaalayo hal platform oo ah Bybit. So meeshaanit ayaa walbo aa ka heli kartaa. Sidoo kalena waxaa commoditieska ayaa ku jirto, shirkadooyinka waaweyn. Waa kana maxaa commoditieska dhan meeshaaneti ayaa ka arki kartaa, sida copperka iyo wixii lamid ah. Marka all in one way, halkaanit keliya ayaa u baahan tahay. Linkiisan profileka ayuu saaran yahay. Like iyo subscribe si halba cusub uu kusoo gaaro.